Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Maxamedow, dadku waxay ku leeyihiin kamaradda waa daba taagantuni, miyaad hor istaagi aqoon?
Weligeyba waan daba taagnaaye soo.
Laakiin mar aynu qasabnaba mar baynu halkan keenaynaaye. Maanta waxaynu u soconnaa safarkii aynu tahriibtii aynu Xamar ku tagnay.
Dekedaa tahriibta.
Waar waa tahriiba, dhegeyso.
Safarkii Xamar leh.
Waar waa tahriibayna adeeray, dhegeyso. Berigii aynu Xamar u tahriibnay, markaynu soo noqonnay Xamar maynaan seexan.
Wadigii gaadhigeedu ka raacay.
Markaynu Bu'aalan ka nimi, Jidib ka nimi baan ujeedaa, duhur baynu soo gallay. Gaadhi meesha taagan oo baabuurtii qalbi foorara Soomaalidu u bixisaya.
Qalbi foorara muxuu ahaa?
Qalbi foorara wuxuu ahaa baabuurtan shirkooda marka laga shaqaynayo hore usoo rogmeen oo berigaa inagu cusbaa, oo ciidamadana qaar ka lahaayeen, shacbiguna qaar ka lahaayeen.
Maxaa la odhan jiray?
Ayaa anigu shirkadda magaceedii iminka gaadhiga garan maayo magaciisii, gawaadhidaa kuwii dhaadheeraana ahaa oo baabuur siisooyadii iyo sabaxyadiina isticmaali jiro, markaa aada uga dhaadheeraa iyo yuudhiyadaba ka dhaadheeraa bay ahaayeen.
Waan gartay.
Nin reer Xamaro Xamar ku dhashay oo qoladan Xasan Sheekh ay isku reerka yihiina, innaga waxba reeraa sheegi mayne, oo weligii Dhegeyso, oo arbaa qaar badan baan Xasan Sheekh reerkoodaba aqoon, waynu salaaminahay.
Sheegtay meesha.
Ayaa wadadan dheer weligii soomuu marin oo mar gaadhiguna uu ku cusub yahay.
Gaadhiga ka wadamaya.
Odayga gaadhiga leh, waana odaygii gaadhiga lahaa. Deedka daro walbaa waday dani, odaygii gaadhiga lahaana uu saaray. Berigii hore gaadhiga nin baa iibsan jiray.
Waan gartay.
Dabeedna dee darawal muu ahay ninkaasi. Dabadeetna gaadhiga wuu raaci jiray oo shirku fadhiisan jiray. Inaan darawalaa u wadi jiray.
Waan gartay.
Dabadeedna ama deni baa la odhan jiro, nin deniya oo mas-uul ka ah gaadhiga ayaa raaci jiray.
Waan gartay.
Marka ninkan muxuu ahaa gaadhiga lihi isagu ma wado. Markaas waxaa mar haddaanan qaldanayn inay triibka iyo wax lamid ahun tahay mooyaane, gaadhigu mabuu shaqaynaya, uu cusub yahay.
Waan gartay.
Gaadhiga baastaa lasoo saaray, Xamar baastaa laga keeni jiray.
Waan gartay.
Dabeedna baasta badan baa saaran. Xoogaa Oromadii Soomaali, Etoobiya iyo Soomaaliya markay istile ka soo qaxay ayaa dhakada saaran. Muxuu ahaa dhowr ruuxoo reer waqooyiyana waanu ku saaranay. Waxaan kasii xasuustaa oo nin dhakhtar ahaan jiray oo halkaasoo magac ajaanabi loogu yeeri jiray inantiisii oo uur leh oo nin u dhaxday. Gabadhaas way saarayd. Nin qurbaha laga soo tarxiilay Sacuudiga oo reer Hargeysa ahaa oo shaar iyo surwaalkaasoo keliyu sitaa. Dee nimanka Carabta waa niman xun, moogti. Markay ku qabtaan inuu qofka adeegiisa wixiisa ma soo saaraan, markaba intay dhegta qabtaan bay soo tuuraan nimankii. Ninkii oo sidiiya oo Xamariga laga soo rogayna gaadhigu soo raacay. Xiisadda waqooyiga aad bay u kacsantay, koonfurtuna way degantay.
Waan gartay.
Dhulka koonfurta balaayo kama jirto. Xiisadda waxun baad ka bilaabaysaa iyo dhibaatada iyo xadhigga iyo dilka iyo buuqa iyo qaylada waxaad ka bilaabaysaa Laascaanood. Wax allaalo wixii galbeed ka xiga ilaa iyo Booramene dhaho xaaladdu ma fiicna. Dabadeedna dee laba dowladood baad soo kala gelaysaa. Taa waynu u iman doonaaye. Odaygii baanu isa soo raacnay, gaadhigiisi soo raacnay. Isbaramuuta yidhahdaa waxaan liinta yaree la shiido. Isbaramuutadii baan koob keliya ka cab. Markiiba Xamar waxbaynu ku leenay, waanigii hore una sheegnay, guri inu kuma lihin, xidid kuma lihin, abti kuma lihin, adeer kuma lihin, waxba inagama deganay. Waa tahriib.
Waan gartay.
Cid aad baridiso xitaa xaafadiinni meesha kuma taallo.
Waan gartay.
Soomaali baa dowlad lahun baa meesha loo tegayey. Meeshu meel dee aynu wax ku leenahay, ninin iyo dhif baa guri ka dhistay. Har meeshan maxaa kaa soo gelaya? May aboowe abaaye, aboowe abaaye, taasuma dhegeysta. War aboowe abaaye toon waxba ismanayne. Gaadhigii baan iska fuulay. Maanta Xamar ha iga raalli ahaatee. Maxaad Hargeysadaada afgaranaysa? Iska tagtii baad labada daamoodba u tallaabaysay. Gaadhigii baan iska soo raacay. Dawaanigii soo sheegay oo lacag badan maa sita.
Waan gartay.
Lacag badan oo Bu'aale layga soo siiyo, in adeerkay soo siiyey, oo ciidda ka badan, oo anigii aynigayga ka badan, weliba weliba xoog uga sii badan ayaa sitaa. Dhaqanka koonfurta iyo dhaqanka waqooyiguna way kala yar duwan yihiin. Meeshii Xamar laga soo baxay maxaa la odhan jiray? Ferstiga marka Xamar laga soo baxo xagga Hargeysa loo soo baxayo.
Balcad miya?
Balcad oo dheerkii horreeyaan gaadhigii galayo. Dadku way isu dhowdhow yihiin, dumarkuna meel gaaray wax ku cunayaan, ragguna waan isku miisaan dhownay. Ina yar baan ahay, dam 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 baan ka siiyey. Markiiba waan baxayo, aan ku dadkaa soo xisaabi.
Dadkee?
Dadkii gaadhiga saaraay oo dhan maalag see kaa noqotay. Dhowr iyo toban jir baana.
Lama 16 jir, 17 jir. Waar dadka soo xisaabi baan ku iri. Suuri intaasay qabaan. Intiiba waan dhigay.
Wixii gaariga saaraa.
Wixii gaadhiga saaraaba. Odaygiibaa soo kacay, isagiiyo kirishboogiisa iska bixi buu leeyahay. Ree Xamarka waxaanu ku dacaayidayn jirnay, alloora beesaa qabaa. Adiga beesaada ma qabtido. Adiga alloora beesaada cunteeda cunaa. Shaaha isuma shubaan baanu naqaani barigii hore. Hargeysa nala joogeen, maqaaxi bay imanayaan, nin waliba ha koobkaygii maaha, koobkayga waa ku siinaa, adna koobkaygii maaha, waa ku siinaa. Nin waliba jeebadiisu cunaya. Qoladan wadaadada ah baa la mid aha waxdada ah. Qoladii wadaadada waxdada ahaa ayaa iyaguna 10 bay miis ku fadhiisa, nin waliba koobkiisa iska bixiya. Oo tabliiqiyiintaniba garaamkaaga soo qaada, nin keliyo garaamka ka wada bixin karaa kuma jiro.
Waan gartay. Nin walba xusuusta.
Nin waliba waxaagu sitaa.
Dhaqankaasa wanaagsan.
Ma wanaagsanay, dhegeyso, inagu ma lihin dhaqankaasi. Intiiba waan dhigay, 16 jir baanay. Miiskaan saaray. Odaygii baa la yaabay inanka yare intan leeg ee lacagta inta leeg. Ha arhee, maadaa bixiya lacagtii? Isaan ku nacam. Aryaahe, waa wareeg. Waqooyiga waa cajiib, weli muu tegin waqooyi. Waa naga Balcad baanu maraynaa. Waqooyiga waa cajiib. Waxaan ku weydiiyey, lacagaa sidataa maaho? Haa, lacagtaada ma iska haysatid? Adeer, anagu ma haysana dee, kolba kii hayuun baa bixiya. Heya, waan gartay. Laascaanood baa nimi. Waa cunnay. Aryaa canuga igaarkaan sheega, lacag ha bixin.
Maxaa dhacay?
Saan ku he, maxaa dhacay? Anaa bixina. Saan ku ma keligii baa iga bixina? Marka hore mala wax islaa keligii ka bixiye. Suri ma inta aan ka bixina, inta fadhido dhan aan ka bixina. Dhaqan xanuunkii baan qaadsiiyey, kaayagii baan qaadsiiyey anigu ee maarata. Waa soo saaro odaygiina waa dhigay.
Odaygii baa
Lacagtiiba wuu bixiyey gebigeediiba. Ma bixiyey. Burcaanu soo gallay. Hablihii mid ka mid ah tiri, wallay ka tiinaydaa shilin bixinahay. Dhaqankeenana waxaa ka mid ah dumarka markay kula safraan ee gaariga kula saarayin, waar waxa meel gaaraa la waar waxaa loo geeyey, lacagtana waa laga bixin jiray.
Waa inkaas.
Sheekadii ma maqashay? Waa jirtay tiri. Haa, tiina gabadh baa bixisay.
Burcana gabadh baa bixisay.
Berbere waanu iska awal laguma leexan jirin Berbera. Berbere waa tan waddada halka yar ka marta. Waanu iska soo dhaafnay oo meelahan damadarigood leeyahay. Adigu magaalada intan magaalada u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera baanu istaagno, tiina mid baa bixiyey.
Wastri waa ka faa'iidaystay.
Sidii ma bixiyey, sidii ma baray dadkii. Tiyaatarkaanu soo istaagnay.
Waan gartay.
Magaalada Hargeysa weeyaan. Waanu soo gallay istabtii, waanu soo dhaafnay. Mar allaale markaanu tiyaatarka soo istaagnayba askar baa taagan eriyadaasoo dhan oo istaag, istaag duqa. Waa taaganahay. Gaariga sharcigiisii keeno, waa loo dhiibo, buuggiiyo liisankii buu dhiibay. Waxaa lagu yidhi, warqaddii dhaqdhaqaaqa keen.
Maxay ahayd taas?
Warqadda dhaqdhaqaaqa maxay tahay? Gaariga warqaddii dhaqdhaqaaqa ma seetido dee, gaariga intana ku dhaqdhaqaaqa, buuggiyo liisana ku dhaqdhaqaaqahay, waa kuu dhiibay, maxaa rabtaa? May, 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 mid jananku bixiyaa jirta. Warqadda dhaqdhaqaaqa la yidhaha, warqaddii dhaqdhaqaaqa ma seetid. Arheylaa Xamar intanu maa ku dhaqdhaqaaqayay. Hey, ma dal kalaan soo galay? Dalka Soomaaliya maaho, dalku waa Soomaaliya. Ilaa Xamar intaasaan kusoo dhaqdhaqaaqay. Maya, maya, halkan intaan laguma dhaqdhaqaaqo. Hede maad noo sheegtid haddaa dal kala nimi? Haddaan dal kala nimi noo sheeg. Maya, dalku waa Soomaaliya weeya, laakiin warqadaa dhaqdhaqaaqa la soo goostay. Gaariga iskama dhaq, gaariga buug iyo liisanka warqad dhaqdhaqaaqa u raacaysa. Areehey, anigu Xamaraan ku joogo, Xamar intanun baa lagu dhaqdhaqaaqayo ku yidhi. Ninkiiba anigu waanu fahmaynaa cilladda. Berigii dambe ee xaaladdu adkaatay, baabuurtii waa la joojiyey. Gaari aan warqad ciidanku siinin oon damaanad lahayn lama bixin jirin. Waxbuu soo gelinayaa ama waxbuu qaadayaa ama waxbuu tallaabayaa, rabash badan buu ahaa. Dabadeetna xero military baa laga xukumayay. Traafiga iyo wasaaradda gaadiidka iyo waxaas shaqo kumay lahayn. Warqadda way iska kaa weydiinay, lisa ma seeta, buug ma seeta, laakiin militariga powerful ahaa. Odaygii iyo ninkii cid isu afgarata iska soo istaago, dee luuqadoodiina way ku wada hadlayaan. Kuwan wax kula hadlayaana waa luuqadii Wallaweynta kula hadlayaan, isna luuqadii Wallaweyntu ku hadlaya. Marka arkan inuu dee kani Wallaweyn yahay, inaad hortna dhaaf, iska soco. Arlaar iska soco, waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.